Wafdi ballaaran uu hogaaminaya agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland oo maalmihii u dambeeyey safar shaqo xogogaal noqosho ah oo ku saabsan dhanka biyaha ku mariyay deegaanada hawdka gobolka Togdheer ayaa gaadhay deegaanada waqooyiga gobolka Togdheer, waxaana warbixin ku saabsan xaaladda biyaha ay ka dhageysteen bulshada kala duwan ee ku dhaqan deegaanadaasi ay safarka ku marayeen.
Nuxurka safarkaygu wuxuu ahaa safar xaqiiqa raadin ah baahida biyaha ee gobolka ka jirta. Iminka saddexdii cishe u dambeeyey, agaasimaha guud iyo injineerada wasaaradda biyaha iyo la taliyaha wasiirka arrimaha biyuhu waxay wadeen xog ururin oo waxay marayeen gobolka Togdheer. Waxay soo mareen deegaano hoos yimaada degmada Balidhiig, deegaano hoos yimaada degmada Duruqsi iyo deegaano hoos yimaada degmada Riixidho. Xog ururin bay wadeen. Soomaalidana waxay tidahdaa, marka weylaha la helo ayaa looda la maalaa, ama waxay tidahdaaba tala la helayaaba war la helayaaba tala la hel. Muhiimaddu waxa weeye baahidu inta ay leeg tahay iyo sidii wax looga qaban karo in xog laga helo. Maantana waxaan joognaa degmadii Gebagaba oo aan iyana xogtii sidaas lamida kuwii hore aan u ururinayno, meelo badanoo ka midana aanu soo maray. Insha Allah marka xogta la helana in wasaaraddu ay kasoo jawaabto oo sidii ugu dhaqsiyaha badan ee looga soo jawaabi karo ee wax looga qaban karo in deegaanka gobolka Togdheer wax looga qabto baahidiisa xagga biyaha ah, caqabadaha biyaha ka taagan, hadday balliyada tahay, hadday dhaamamka tahay, hadday ceelasha dhaadheer tahay, hadday baraagaha dayactirka u baahan tahay, intaba xogtooda waa la ururiyey. Insha Allah Gebagabana tripkan tripka xiga waxaan rajeynayaa annagoo qayb ka mida kaabayaashii biyaha u sidna in aanu isku soo noqonno.
Waan idiin soo dhaweyneynaa, waxaan idinku soo dhaweyneynaa degmada taariikhiga ah ee Gebagebo. Haddaan short brief yaroo koobanaan idin siiyo, mudane isu duwe agaasimo guud, waxaan haystaa caqabado xagga dhanka biyaha. Sidaa uu tilmaamay Sulub Xaashi, degmada waxaa waraabiyo biyaha siiya ceel leedo Dhaqare. Ceelku iminka masaafuu jiraa, waxaa looga soconayaa degmada ilaa 30 minute, 40 minute, intaasaa looga soconaya. Marka caqabadaha halka ka jira waxaa ka mid ah in beebabkii oo kale way daxalaysteen, way gaboobeen. Solartii oo kale waxay u baahan tahay, awooddeedii baa isdhintay. Deynabooyinkii oo kale, baalada biyaha tuuraya xawaaraheedu aad buu u yaryahay. Kuwa iminka ugu dambeeye la geliyey waa kuwo kilomitirkooda aad u yaryahay. Marka mudane agaasimo guud, magaaladu waxay u baahan tahay riig baan horta u baahan. Waxaan u baahi qabnaa waa riig. Waxaasoo biyaha oo dhiree la biyeynayo inamaan xagga ka dowlad hoosaan u xil saarno, waxay ku biyeeyaan waa saddexdaa barkadood.
Waxaan joognaa maanta oo siyaasaddii xisbiga Waddani iyo xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad ay ku shaqaynayaan oo agaasimuhu hormuud ka yahay, halkan ay waftiga ay hogaaminayaan, inay dhammaan gobolka oo runtii sidaan horeyba u sheegnay gobolku waa gobol baaxad weyn oo duruufo aada u badani biyo la-aantu ay ka jirto, mar walba abaari dhacdo, waa gobolka ugu daran ee saameynta xooggan ee togan ee runtii ay ku yeelato biyo la-aantu, maadaamuu yahay gobolkii xoolaha guud ahaan Somaliland iyo Geeska Afrikaba. Waftigu waxay soo mareen meelo fara badan. Saaka markay Burco ka soo baxeen, waxay ka soo bilaabeen Baliye Ciise, waxay soo mareen Afweyne, waxaa ku xigtay Ceeldheere, waxaan joognaa iminkana degmadii Gebagebe. Agaasim, aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa runtii xaaladda muhimka ah ee weliba ay jirto wakti kulul oo kaliil ah oo dhulka weli roob aan helin inta badan ayaad runtii ku soo beeganteen. Waanu idinka mahadnaqaynaa.
Waxaan halkan u nimid, sidaa uu guddoomiyuhu sheegayba, ukuurgal iyo inaanu xog dhammaystiran ka helno guud ahaan baahida biyaha ee deegaanadan. Maanta waxaynu joognaa waqooyiga magaalada Burco, deegaanada ku hareereysan oo ay ugu weyn tahay degmadan maanta aynu joogno ee Gabagaba. Dabcan haddii aan xog la helin oo dadka deegaanka ee la doonayo in wax loo qabto aan xogtoodii oo rasmi ah aan la helin, qorshe lama samayn karo. Annagoo runtii taa ka duulayna, wasaarad ahaan waxaanu ka soo baxnay magaalada Hargeysa 22-kii bishan. Beryahanba waxaanu joognay gobollada Hawd iyo Daadmadheedh.
Iyo gobolkan Togdheer oo aanu hadda laba habeen aanu joognay. Insha Allahu tacaala waanu sii joogi doonaa, maadaama gobolku uu yahay gobol aad u ballaaran, xoolo dhaqatada ku badan yihiin, baahida biyo ay fara badan tahay. Insha Allahu waxaan Ilaahay subxana wa tacaala ka rajaynaynaa rajada aad naga qabtaan inuu Ilaahay noo suuro geliyo. Dowladdeenna runtii waa dowlad cusub, 4 bilood baynu dejirnay. Haddana maanta waxaanu maraynaa in aanu dadkii deegaanka wasaaradda biyuhu ay ugu horeyso ay ugu hor timaado, isla markaasina ay weydiiso halkee ugu daran, halkee dhibaatadu ka taagan tahay, halkeebaa ka jirta baahi biyood. Waxaan ku soconnaa waa siyaasaddii xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad ee uu hormuudku u yahay Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, siyaasaddii ay qaadatay ee ah in dadka ama muwaadiniinta reer Somaliland ay helaan biyo nadiif ah oo ku filan. Waad ogtihiinoo Rooma maalin laguma dhisin, Roma maalin laguma dhisin. Waxaynu wadnaa un waa qorshe in dadka iyo, maxaa la yidhahdaa, guud ahaan deegaanadeena kala duwan ay helaan biyo, isla markaasina baahidan biyo ee soo noqnoqotay sidii looga bixi lahaa ayaan runtii hata halkan aanu u nimid. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in aanu ka soo jawaabno oo aanu isku noqonno. Waxaan rabaa halkan uga faa'iidaysto dadka deegaanka, haddii aanay iyaga isku tashanin, aan taladooda aanay urursanaanin oo aanay iyaga waxba qabsanin, cid kale waxba u qaban kara mayso. Marka runtii waa idinku bogaadinayaa degma ahaan sidaa maanta aad magaaladii uga samayseen, haddii ahaan lahayd biyogelin, iyadoo runtii ceelashu ay yaryar yihiin oo shallowska ay yihiin. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in aanu muhiimad weyn, mudana guddoomiye, aanu siino degmadan Ilahay subxana wa tacala ka rajaynaynaa. Marka aad baad u mahadsan tihiin.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.